Maamulka gooni isutaagga ku dhawaaqay ee Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa madaxa isla galay, kuwaasoo inta badan la isku xiri jiray. Somaliland ayaa jawaab carale ka bixisay jawaabta Jabuuti ee la xiriirta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, taasi oo Jabuuti ay caddaysay inay aada uga carootay, islamarkaana ay weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddii aanu ka horeyno warka Jabuuti ee ay ka jawaabtay Somaliland, wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay aragtida dowladda Jabuuti ee heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo Muuse Biixi uu ku saxiixay qayb ka mid a badda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Jabuuti aysan doonin inay dhex gasho arrimaha gudaha ee Soomaaliya, balse ay beeninayaan warar been abuur ah oo ku saabsan arrintaas oo qusaysa Jabuuti. Waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay walaalo yihiin, balse mowqifka Jabuuti uu cad yahay marka la joogo wixii dhacay, isaga uu muujiyey in sharafta madaxweynaha Jabuuti uu meel uga dhacay madaxweyne Muuse Biixi. Mowqifka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa cad yahay, sharaftu waa in arrinta miiska saaran runta laga sheego. Waxaa la rabaa in Muuse Biixi uu sheego haddii uusan dhab ka ahayn heshiiska Soomaaliya, ayaa uu yidhi wasiir Dawaale. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay in ay ayahooda ka tashadaan, balse Jabuuti ay samadoon ama dhexdhexaad ka yihiin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay dhiig wadaagaan. Wax noo qarsoon ma laha, mowqifkeenu waa cad yahay. Muuse Biixi waxaan ka weynay habeen kale nala hoyo, kadibna waxaanu ka war helnay in uu galay heshiis kale oo ay idinkuba aragteen. Waan la yaabnay, waana caddeynay mowqifkeena arrinta Etoobiya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Jabuuti aysan caqabad u arkin walaalaho Somaliland. Heerka ayay naga taagan tahay walaalnimada Somaliland, waxaa Midowga Yurub uga ololeynay in dhaqaale lagu siiyo sidii ay u dhisan lahayd kaabayaal dhaqaale, maadaama ay nabadooda dhisteen, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Dawaale ayaa shacabka Somaliland u sheegay inay u hayaan kalgacayl walaalnimo, balse tallaabadii Muuse Biixi ay ka xumaatay Jabuuti. Canaantaasi waa u taallaa Muuse Biixi, laakiin isaga ayay u taallaa sidii uu u laab xaalan lahaa walaalkiis madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaase wasiir Ilyaas Muuse Dawaale uu sii adkeeyey in marnaba aanay Jabuuti gorgortan ka galin madax banaanida midnimada Soomaaliyeed, isaga uu sheegay in mar kasta midnimada Soomaaliya ay garab taagan yihiin, taas oo wejigabax ku noqotay Somaliland oo dharbaaxa kulul kala kulantay Jamhuuriyadda Jabuuti. Somaliland oo arrintaas ka carootay ayaa dhankeeda jawaab ka bixisay, waxaana dhankiisa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Keed Maxamuud, kaasoo ka jawaabay hadalkii wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo caddeeyey in Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele ay si weyn uga caroodeen tallaabadii Muuse Biixi badda ku siiyey Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Keed Maxamuud oo ku sugan Maraykanka ayaa u warramay VOA, waxaana uu sheegay in wax dhibaato ah aysan u arkin hadalka wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Sidoo kale wasiir Keed ayaa sheegay in Jabuuti aysan u geysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqeeyeen aayaha ummadda reer Somaliland markii ay gelayeen heshiiska Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiska ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti ee dowladda federaalka ay la galayeen, waxaana uu ku dooday in halkaasi wax heshiis ah aan lagu gaarin, taasina ay sababtay in Somaliland ay iskeed u danaysato. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Etoobiya uusan dhabarjebin ku ahayn Jabuuti iyo arrimaha ay waday ee dhexdhexaadinta, balse uu ahaa mid ay muddo kasoo wada shaqeeyeen Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in heshiiska uu ahaa falcelin ku saabsan heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti, balse uu ahaa heshiis ay muddo 4 bilood ah ka shaqeynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagu uu hogaaminayo. Ugu dambeyntii wasiir Ciise Keed ayaa sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, islamarkaana uu ka dhexeeyo heshiis walaalnimo oo soo jireen ah, taasi oo uu sheegay in wax kasta oo Jabuuti dhankeeda ah aanay Somaliland culays badan u arkin. Heshiiska Somaliland Etoobiya meel aada u wanaagsan ayuu hadda marayaa, wax kastana waxa ay ku socdaan sida loo qorsheeyey, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Keed Maxamuud oo ka jawaabayay hadalkii dharbaaxada ku noqday Somaliland ee ka yimid dhinaca Jabuuti.